Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Ilkacsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ahna guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee golahaasi oo maanta si gaara ugu waramayay Badda Cas 24 TV ayaa hadal iclaaminaya dagaal ku tilmaamay hadal maalintii shalay ka soo yidhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hadalkaasi oo ku aadanaa xuduudda ay wadaagaan maamulkaasi iyo Somaliland. Xildhibaan Ilkacsi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland ay dalalka jaarkeeda kula dhaqmayso daris wanaag iyo sidoo kale nabadgelyo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay kala kulmi karaan dalalka jaarkeeda, gaar ahaan maamulka Puntland. Waxaanu intaasi raaciyey in wixii khasaare ee ka dhashay xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
De Somaliland madaxweynuhuna hore uu sheegay, Somaliland waxay jeceshahay inay nabad kula noolaato dadyowga geeska ku jira mandaqadan yaalla. Waan maqlayay isagoo leh hala akhriya dastuurka Soomaaliya. Hadduu ixtiraamayo, anu waxaan odhan lahaa horta wixii uu iclaaminayay dee dagaal bay ahayd. Somalilandna dagaal uma socotee, nabad bay u socotaa. Dhulka uu sheegayaana dee waa xuduud Somaliland oo caalami ah, maaha mid qabaayil lagu doonayo, maaha mid imika dee imika Gaalkacyo. Horta waxaan leenahay intaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka sheekaynayso, Gaalkacyo midee? Bal horta magaalada Gaalkacyadan labada dowladooda bal horta midee? Haddaad dowladnimo doonayso, dowladnimadu waxay kaaga xidhan tahay Gaalkacyo mida shacbigaa labada dowladood sheeganayo oo midooba. Soomaaliya halkaasay taallaa xuduudkeedu, in xuduudihii Soomaaliya iyo Somaliland lahaayeen xuduudihiinu ay ku salaysnaadaan, laakiin waa xuduud caalamiya ka Somaliland, gorgortanna ma laha. Arrinka uu iclaaminayna dagaal buu ahaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa unoo kelimad keliyaan leenahay, annagu waxaan aaminsannahay in nabad lagu wada noolaado. Waxaan aaminsannahay waxa uu aaminsan yahay haddii uu yidhi, wuxuu yidhi akhriya buu yidhi dastuurka dowladda federaalka. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu Somaliland nahay 1960gii Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dowladood oo isu tegan yihiin. Waxaanu aaminsannahay inay Puntland ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaanu aaminsannahay inay ku jirto xuduudkii Somaliland iyo Soomaaliya inuu na qaybiyo. Kuma haysano wixii Soomaaliya xuduudkeedii 60kii ahaa. Hadday Somaliland ku jirto dee waa waajib in looga baxa, laakiin ma aaminsanin Somaliland xuduud ay leedahay inay Puntland isirna ku qaadan karto. Dee caalamigana waaba dee xuduud baa qayaxan. Marka waxaan aaminsannahay arrinkaasi inuu dagaal iclaamiyey. Dagaalla waa lagu dhintaa una waa lagu baaba'aya, wax uu soo kordhinaya ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa annagu Somaliland ahaan, ma jiro dhul Soomaaliya Somaliland kaga jirta totally.
Waagaa gudoomiye, in badan bay maamulka Puntland ku celceliyeen, gaar ahaan madaxweynuhu, in ay Somaliland wadahadal la yeelato ku aadan sidii xuduuddaasi looga wada hadla. Maxaa ka hortaagan in Somaliland ay Puntland wadahadal la yeelato ku aadan sida khilaafkan dhuleed loo soo afjaro?
Dee innaga khilaaf dhuleed bay nama dhex yaallo Puntland aan ahayn. Waxaa ogtihiin in innaga wada hadal noo socdo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland lagu socdo. Marka xuduudaha iyo dhulka laga wada hadlaya waa ka aynu dowladda federaalka ee Soomaaliya dee ka wada hadlayno. Iyagu waxay weeyaan dowlad bay ka tirsan yihiin Soomaaliya la yidhaah, dowladdaasay maamul goboleed ka yihiin. Eeg, anigu siiqadan dee dowladda Puntland ma aaminsani inay dowladdee tahay, laakiin waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka innagu cidda aynu dhul isku hayno ee aynu wax kala guranayno ee xuduud inaga dhexeeya waa dowladdii Soomaaliya. Marka wadahadal Somaliland iyo Puntland dee u dhexeeya ama waxa iskuba hayaan ma jiro. Shacbiga labada degaan waa isku mid, wax alla wax u dhexeeya ma jiro. Waxa Jabuuti inaga dhexeeya Puntland dadka yaalla inaga dhexeeya, isir iyo abba waynu wadaagnaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee xuduud caalamiya baa laga hadlaya. Xuduudkaasina laba dal buu mataaneeyaa, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasaanay ku jirtaa. Marka ma qabo ra'yiga uu aaminsan yahay Deni, waa inuu dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlo, laakiin inay Somaliland wada hadlaan waxaynu ka wada hadli karnaa waa nabadgelyada, isdhexmarka iyo wixii nidaam nabadgelya darrada abuuraya inaynu ka wada shaqayno. Tan aynu uu leeyahay dee waa la dhaarsan yahay. Anu waxaan qabaa dee maanta adduunyadu waa arkaysaayo, berrita haddii dagaal ka dhaco halkaa cidda sababtay ama leh ama deedeeda yeelanaysaa waa Deni weyn.